Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arhoysee la ahaay.
War sun ha lagu qasee amana salaan ama warkaaga naga jooji.
War sideebaa la ahaa buu ku yidhi ninkaniye, waana salaanta Soomaalida adeere, si wanaagsan salaanta uga qaad adeer.
Walaalayaalow, walba la era walba ana era ayliinka gobanay qabuuryaalkii AMISOM dhammaayan hatiryaayhin noogana.
War Shabeellaha Hoose dadka lagu xasuuqay, qaarna baabuurka la dardarsiiyey, qaarna baasuukaa lagu dhuftay, intaba waxaa la sheegay in AMISOM ka dambayso. Guddoomiyihii Shabeellaha Hoose ah sheegay, Ibraahim Naajax ninka lalahay. AMISOMna waa u tagnay yidhaaheen oo waa kala hadalna arrintaas. Marka qabuuraha sheegaysa oo leedahay waa soo tiriya, u malayn maayo adiga inaa ku dartay dadkaas la laayey. Waxaase la yaabanaha AMISOM ma inay nalaysay u timid mase inay wax noo qabato? Labadaas keebay u timid? Cadow waan kaa celinaa, anaana ku dilaa, mana qabataa? Warrayaatanoo kala arkay. Mase waxay aragtay dadkaan layska laynhayo, waxay isdhahda lama rabo oo dhinac ayaan ka laynayaa. Waxaan u sheegayaa in xisaab ka dambayn doonto qof walba oo Soomaaliya bilaash lagu dilo, in markii dilay lala xisaabtami doono.
Waar jumhuuriyaddeeda Somaliland adeer AMISOM iyo kala soomtoona ma joogaan ee Somaliland adeer ha u gafin. Adeer waa qaran isku filan oo ciidankiisa ay ilaasho adeer ilaaliya.
Aynu waraaqnii sheegahe guddiga xalinta khilaafaadka oo doorasho dadban lakii waxaa la sheegay si dadban oo qarsoon inay laaluush u qaateen. Ayagana waxay si dadban u sheegeen in loo hinjibi. Anug marka waxay sheegeen kulaha anug nafteen si dadban ay khatar ugu jirtaa.
Adeer cunaaba waa la cunaa.
War wal isan ogdiin ba askiyara qoladii madadle wili madaga iskale jiran. Wal haaba yaraato la sheego kor haka bahayna ma leh. Ma yaab leho iyo iska haayan siin sheego. Saddex bere may iska haayan qoladii madadle mayba iska haayan sagaaro bii waraabas ima waraabas dooro bii waraabas ma waraabas mukulaal dhamaas ima dhamaaso iska haayan.
War ma nimanka maslaxadda dalka u fadhiya oo wakhtigoodii iyo danahooda u soo seegmaya saas leedahay?
Markii horeba mayba galad haytay oo waana gaf meelanka dhihi ee siyeed qofood oo yoo naftiyoba masiirka dalka inoo walka gobadan an fadaayan inoo talada masiirka dalka lan dhiibo lanka dhursugoba hortaba dogognama hayti. Abdi jiino iyin masaloodi widaa abdi jiino iyin masaloodi hal haaran ema eray nidig halaal ema dhalaasa. Nimandung masiirka may kaala ay korkii waan runtiisu.
Adeer Somaliland madashan aad sheegayso kuma jirto oo beri hore adeer qaadacday oo cirka u dirtay. Doorashadii xubnaha Somaliland ka soo jeedaana meesha waa amaaguurayaanoo way ka socotaa. Laakiin nin Fu'aad Bicirif la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi tartan caddaalad adeer ku dhacay kii aniga laiga guulaystay ayaa ka jira adeer. Markaa waaba arrin la yaab leh. Laakiin inta kale waxay ahaayeen nin iyo darawalkiisa ayuunbaa ku tartamaya, waa laysu dhiibayuun oo ii qabo oo ii hayba hayduun. Adeer markaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho, waa sax.
War idhegaysa aniga, geela Jubbada Hoose Shabaab ku laaye adeer xaaraan maaha, waa xalaal dayiba. Weliba kaaga sii darana wuxuu ahaa geel irmaan ah oo nirgihiisa wata. Waaba la yaabanaa, ma Australia ka bartaa? Weligay ma arka xoolo la dilaa. Australia geela dishee maalkaasay ka imaadeen, waaba yaabanahay.
Guddoomiyaha gobolku waxaa lala kulmay habeenkii labada gole ka noqda baarlamaanteeriga, wuxuuna yidhi dumarku ayaga ragga ka dadaal badan oo ka fiicane xaquuqda gobolka Banaadir la soo celiyo.
Niyow bilaanta kulmiyo madiidna madashiban suubiyey.
Anigaa beena lagu sheegay, aniga xaaskayga waa wada joognaa.
Midowga Yurub maanta xaafiis ay Muqdisho ka fureen oo ay ku sheegeen in deeqaha Midowga Yurub uu soo dhiibo ay ku maamulayaan. Kolay xafiis inay furtaan waxaa keenay kolay cid ay aaminaan ayay waayeen. Ummad la yidhi madaxdooda wax looma dhiibi karo waxay la mid tahay hooyo cunigeeda masaasad looguma dhiibi karo in la dhahay oo iyadaaba kacabayso.
War adeerow, caano waa kuwan ku dibiriyee, adeer korkayga ka tag, hay calool weynaanine.
War maanta ma ogtihiin madaxweynihii Maraykanka in mar labaad la dooranayo? Donald Trump ninkii ilahayo waalnaa. Maanta waxaa la yidhi 50-ka gobol oo Maraykanka ayaa mar kale cod u qaadaya oo 500 erge ka badan waa u codaynaysa. Waxaa laga cabsi qabaa ergada inay u habowdo Hillary Clintonkii mar hore laga adkaaday inay codka ugu shubto. Marka Donald Trump mar labaad baa doorasho dadban la dooranayaa maanta.
War adeero, war ma haysaane, jumhuuriyaddaydii Somaliland dowladdan Masar ayaa ka furanaysa safaarad. Markaa adeer Somaliland ilaa aqoonsaday kudhuhdiinnanay miyaanay idiin caddayn?
War sadadkii leetuu, sadadkii leetuu Somaliland oo la aqoonsadi gacantay oo tan laka jaryuu waryaa.
Waryaa si dadbana loo aqoonsaday.
Ma la aqoonsadi kor.
Maadaa diidi kara?
Waan diidi.
Wallaahi
Waan diidi waryaa.
Waroo naga tag kudhuuyay, si caadiyaana loo aqoonsadee.